Khasaaro dhimasho iyo kuwo dhaawaco fara badanna waa gaadhay oo nimankaasi halkaa waa ku jabeen. Halkaa sheekada markii marisay, nimankii dagaal gurmud baa soo gaadhay, dagaal bay soo laba kiciyeen nimankii. Waxa weeye anigu runta sheegayaa deeg.
Ma inaad runta ka sheeginaada gacayso? Dadka runta u sheeginaada.
Haa, nimanka way soo canaanteen. Waxa weeyaan afarta koonaa laynagaga dhuftay, haddana waxoogaa ciidankeenii Shangeed dhaafay, dib baa loo soo yaro dhaafiyey Shangeed.
Beena maaha.
Halkaa markii marisay haddana waa laysku yimiyo labada koonaba waa laga galay, labada dacalla waa lagaga dhuftay, xaggana waa layska tusay. Adigu wax la eriyeyba haddana Shangeed waa la dhaafiyey. Hadda raydna waanu joognaa.
Markay maraysa oo waxa uu yimi ciidamadii dhabarjabinta xagga barasho ka soo wareegay baa halkaa kaga dhuftay.
Haa.
Ee ka yimi Boqorkeen iyo Balac
Isku aabur baa ku dhacay, isku aabur.
Haa, adigu niyo in maadareyaal aakhir waxa weeyaan ciidankii G36 meesha joogay qayb ka mid ah iyo ciidankii Meesha hawr waa dagaalamay, beenta lama dagaalkoo meesha ka bilaabmay xeradoodu ahay.
Way dagaalamay raggaas, soo maaha? Haye.
Markaa nin maadareyaal dagaalku adigu ugu dambeyn nimankii halkaa guul baa lagaga gaadhay. Waxay socotaba hadda ciidankii SSB iyo G36 waxa ay degan yihiin Shangeed, meel halkan ka xigto ku dhow bay degan yihiin.
Oo qarankii nooga hora qarankii.
Qaran wax la dhaho maanta meesha ka dagaalamay, ha yaraata ha badnaatee, ma jirin qorina ka riday.
Oo inaad maxay u sheeganayaan markaa guusha markaa?
De maxay sheegtaa? Waa iska wareer weligeed bay imanka kiibay sheeganayeen ka horreeyey ee guushaynu ka gaadhnay. Hadda ma garan.
Waa garta. Dadku in loo sheego miyaan dadka weliba haba jecla dhagaala in loo sheego miyaan ahayn?
Haa, ma yaar ciidan qaran oo ka dagaalamay, wallaahi bilaahi xaqiiqadan ogaay baan ku dadkii kuwii ku jiray ee dagaalka ku jiray ee qaybta ka ahaa baan la hadlay oo aanu maanta dhan wada hadlayni wax ciidan
Burcay ku qaylayaan badda ciidanka qaranka habar jecliyay ku jirta.
Wax ciidan qaran ah oo yaar meesha xabad
Soo hadlaya jiray oo qaar Shangeed ka soo hadlaya jira.
Manay dhicin, ma garat?
Haye.
Ciidanka madaniga ah SSB iyo ciidankii SS G36 wixii meesha ka joogay ayaa meesha ka dagaalamay, guul bay halkaa laga sooyay. Xaggan kale way ka bilaabantay iyo Boqdharkayn. Halkaana waxa weeyaan guul fiican ba halkaana geel bay soo damaaciyeen sida lay sheegay.
Haa, waa la socdaa, kaana wuu socdaa weli.
Geeli waxa weeyaan waa laga dhacsaday, waxa weeyaan waana la iska dhiciyey waana la bacsaday, ma garat?
Ha, ee si in yaroo dhabarjibin ayaynu ku sameeyay halkaa maa dadka u sheegtay runta.
Inaa may markii hore Markii hore weeyaan.
Ciidamadii u gudbayey.
May, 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 war haddaan hadleed u kaadiya halka anaa warkeeda buuxo idin hayo.
Ku soco.
Ee 20-ka nin ku dhaawacantay halkaa.
Maya, maya, maya.
Toddobadan ku dhaawacantay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War hadha dagaalkan waa kii Shangeediyo dadka dhaawaciyo waxaa ka sheekaynaysaan.
Ma inaad waxaan ka sheekeynaya gurmadkii Balac Cura ka soo baxay.
Dhegeyso dee, dhegeyso, ha murmina, ha murmina, dad goobjoogaan la hadlaye. Dagaalkan laydin sheegaya Buqdharkayn waa kii habeen hore. Dagaal ka dambeeya Buqdharkayn ka dhacay ma jiro liqataa. Mid ka dambeeya hadda socdaan jirin, wallaahi bilaahi tallaahi waniga hadda telefoonka dhigay. Mid ka dambeeya hadda socdaan jirin, mid maanta dhaco ka dambeeya jirin, laakiin halkan Shangeed iyo halkana la isugu yimi iyo dhinacno tiina cadaab baa la waraabiyey baan ku dhacay.
Walaal, halkan maxaa la yidhahdaa? Qalbinimada ku haystay goob meegaag miyaa la yidhahdaa? Anigu Soomaaliga ma akhriye.
Meegaag lamiya.
Goob waxa saasaa ku qoraa. Meel kale oo galankii dambe ka qarxay markii dagaalka lagu soo guulaystay.
Walaal, ama gelin dambe ha dhegeyso, dhegeyso.
Ay weerareen. Haye.
Ama gelin dambe ha dhaco ama gelin hore ha dhaco, nimankan oo dhabar jabin baa lagu sameeyo, afka ciidda loo daray. Markii horena inamada sidaa uu ku sheegay jiita iyo raggaas qobtooda iyo geelaasay kasoo bilaabeen, ay iska soo dabakaceen, laakiin nimankii hog iyo baabay kala tageen. Ciidamadii ka tegay Caynaba, kuwii ka tegay baalkii ayaa dhabarka intay kaga tageen bay cadaabta u qaadeen. Iyaguna nimankii hore joogayna way cadaabeen, sidoodaba way cadaabeen. Ka helay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Wallaahi bilaahi meel baa la saaray baan ku iri baa layidhi meel.
Waxaan dadku isla dhex marayaan ee leeyahay ciidamadii qaranka ayaa ka dagaalamaya meesha. Waxba kuma jiraan miyaa TikTok?
Horta waxa weeye hadalkoo yar.
Ha.
Innaga go-aankeenu waxa weeye dee horta walaala eeg, shir lama unsiye eh.
Runta la isu sheegaya.
Meeshan waa laga adeegta hadalkoo yar. Waxbaha kala hebel ma hebel ma joogin iska daayo.
Hay. Waa ku fahmay. Waa Ceelgaabi baad igula Luqadii Ceelgaabaad igula hadashay waad ku fahmay. Haye.
Meeshan niman la yidhaha madani baa ilaashada hadal iyo dhammaan. Cabdifataax oo kabarada waana maxaa ku erariyey?
Ee Qalbi Nuuray. Ee dadkan miyaa maalin kasta la sugaya inay kusoo weeraraan? Mise waxbaa la iska celinaya, iyaga ayaa la weeraraya ama habeen dambe oo saakub? Maxaa dadkiinu ka aaminsan tihiin? Filinji hadday noqoto, Diiqaan hadday noqoto, Qalbi Nuur hadday noqoto.
Xoojinaa waxa weeye nimanka horta waa la cashariyey, laakiin ta kaliya aan raba inaynu xoojinaa waxa weeye nimankan haddii aan iyagu soo duulin in lagu duulo.
Waa sidaa, waa taata keliyaan rabaa anigu. Sababtu waxay tahay dee inaad 2 sano in duulimaad sugaynaa, dib u sugi mayno. Anama dhaxal.
Labadaas sano intayna kaga dhimatay intaynu sugaynay duulitaanka, war rag badan baa ku dhintay. Islaamo badan baa inamadeedii ku waayey. Marka in la sigo la yidhaahdo waa la isxakamaynayaa, ha ku duulinina, waxaa samaynina, miyana khalad ahayn? Shacabku inuu reer miyigu ay xornimo helaan, inaan ku gaadhi ku raaco maaha xoolahayga markay ceelka ka cabadeen. Waxyaalaha noocaasa in laga taxadiro miyaan ahayn? Walaa ka cabso, adaa ku haystay qalbi nooray.
Walaal, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed.
Asalaamu calaykum.
Siyaasadiisu saameyn innagana saameyn bay inagu leedahay oo waxbaynu ugu amranaynaa. Dadkana siyaasad bay soo qaadeen. Soomaalida waxay tahay tabhayo oo lagaa tabaye. Waxay doonayaan ay rabaan iyaga waa intaa. Aniga waa layga diidan yahay, laakiin in la sameeyo waan doonaya, laakiin iyagu waxay rabaan inta lagu duulo in la xasuuqo, ay dhahaan genocide baana lagu sameeyey, ay ictiraafkaaga ciideeyaan, ay jiritaankaaga ciideeyaan. Waxa keliya u carcaray haddartana Dubay baa la tegay, qalbadiiba ka xanuunta oo maxaa laga soo wadaa oo kii kale ka daba tegay, qalbigiiba wuu jabay dhac, ma garataa? Marka iyagu arrin bay rabaan inay ku guulaystaan, masaynu inagu shacab ahaan rabno?
Ee dadka shacabka reer miyiga ee muhiimadda ay saaran tahay caanaha keenay magaalada.
Sida la Masaynu inagu shacab ahaan rabno mise sida dowladdu siyaasadan ula xadhkaha ka garaacayaan ugala garaacayso?
Haye.
Inagu shacab ahaan
Dowlad ahaan, anigu dowlad ahaan baa ka hadlaya shacabku.
Inagu shacab ahaan waxaan rabnaa nimanka in la cashar loo dhigo, laakiin dowladdu xadhigay ka garaacayaan bay la socotaa kala garaac.
Dowladdu markaa ma maalin kasta in la gumaado dadkan reer miyiga ayay ugu
Waxba laynama gumaada innagaa dad balukaadi ukaadi yayna gumaadaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa in midba meel lagu dilo.
Walaal, waxba cidina ma dishay. Nimankan markay yimaadaan iyaga guuldaro ka qaata meesha.
Haa, ma ninkaa iga dhimanaya baan diidaya maalinka
Waa kii dhimanaya Ragga ninka dhimanaya lama celiyo, dee waqtigiisaa dhamaaday.
ama xoolaa laga qaado. Haye.
Ma garat?
Haye.
Inaadeer, nimanka waa la iska celinaya hadalkoo yar.
Qalbi Nuur, adigu siyaasaddii hadda waad ka baxdo, waxaad u dagaalantaa dadka ku baahan ee aad u hadasho deegaanada aad weliba adigu kasoo jeedo degan. Dadkaas aan dowladnimadu aanay soo gaadhin ee maalin kasta laleeyahay ee isku halaynaya ee cashuurta bixiya, xoolahii cashuurta laga qaaday, reer miyiga dhaqanaya, ee meelaha ka waraabinaya, ee maalin kasta lagu soo weeraraya teknikada.
Horta adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Reerkan ka baxo, adigu maxaa tahay?
Waan anigu nin bicidaa baan dhegeyso. Maxaynu ka aaminsanahay haddaynu nahay reerka? Ma waxa qaran baynu isku hadlaynaa, maxbaynu iska celinaa?
Sonagaa wax iska celinayna, maqrab baan isku hadlayna. Sonagaa hubkayni iminsiino halkaa deganoo SSB la baxnayo halkaa deganba.
Ma waxaan ku leeyahay dadkan ma iska durkinaa, ma iska durkinaa?
Dee inaga inagu xidhan tahay, inagu waa inagu xidhan tahay inaan durkino iyo inaan deyno. Ma kuma xidhna.
Intaasaan anigu uga jeedaa, walaa gacali.
Ha, inaad Somalilandna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna.
Baladhiigo.
Gaarigaaga wadataa, inamadeenaa saaran, haddaynu naha ku socdo waa ku socdaya. Ma garan?
Inaan ku socono miyaanay kula ahayn baladhiigo adiga inaadan gacan?
Haddaynu halkaa joogno ku Taladaas inaga go'an tahay, kama go'na Somaliland, kama go'na askariga Somaliland, kama go'ayso. Adiga inamaa kuu samaysan, hubbaa samaysatay, magac baad la baxday SSB le, ciidan baad leedahay, kuwaas adaa maamulka u haysta. Hadalkoo gaaban,